Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah:
Booliska magaalada Beledweyne oo faahfaahin ka bixiyey gabar da'yar oo xalay xaafadda Kooshin dil loogu geystay.
Shirka golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta looga hadlay dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab iyo sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkaada kula jira Al-Shabaab.
Dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay soo dhoweeyeen shirka uu dhowaan ku baaqay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay sababtii ay ciidamadii uga soo baxeen furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Galgaduud.
Faahfaahinno dheeraada oo laga helayo dhismo dabaqyo ah oo xalay ku soo dumay dad isku qoys ah oo ku noolaa agagaarka suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray dad isku qoys ahaa oo xalay ku geeriyooday dhismo dabaq ahaa uu kusoo dumay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo guulaha ay gaarayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo.
38 qof oo ku dhintay dab ka kacay dhismo ku yaala magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa 31-ka bisha Agosto sanadka 2023, duhurnimo Khamiisa. Warka waxaa si wada jira halkan idinkaga soo jeedinaya Mustaf Cali Cadow iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Haddii aynu ku bilowno, booliiska magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixiyeen gabar da'yara ah oo xalay lagu dilay xaafadda Kooshin, laanta Nurxawaada. Waxaana sidoo kale ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ay wadaan baaritaano kala duwan oo ay ku doonayaan in ay gacanta ku soo dhigaan ninkii dilkaasi ka dambeeyey. Booliisku ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen inay baaritaano hordhaca ay sameeyeen, sidoo kalena ay ku raajoogaan ninkii dilkaasi ka dambeeyey.
Saakay abaaro 12 saac iyo bar waxaana la soo gaarsiiyey fal dil ahayd oo ka dhacday xaafad la yidhaahdo Nuurxabaad oo ka tirsan degmada Beledweyne. Arrintaas ayada ah waa ku baxnay anagoo booliiskii ah, booliiska saldhigga iyo CID da. Goobta ayaan gaarnay, waxaan sameynay baaris hordhaca, waxaan ogaanay in fal dambiyeed uu dhacay. Sidoo kale waxaan ogaanay eedeysanihii falkaas geystay waana aqoonsanay. Hase ahaatee weli wuxuu ka baxsad ka yahay gacanta booliiska, waana ku daba jirnaa hadduu ilaa yidhaahdo. Marka arrintaas oo ku baxnay, baaristiisaana socoto. Waa mahadsan tahay. Dilkan horta wuxuu u dhacay qaab ama waxaa lagu geystay aaladda la yidhaahdo AK-47, qorigaa lagu geystay. Waxaa noo suura gashay inaan helno qashirkii qoriga iyo maxaa la dhahaa baalootooyinka meelihii ay ku dhaceen. Dhakhaatiirtana waxay caddeeyeen gabadha in lagu dilay maxaa la dhahaa xabad. Marka kulletaba aaladda loo isticmaalay dilkaas waxay ahayd maxaa la dhahaa AK-47. Marka laakiin sababta keentay dilka waa wax u baahan baaris iyo maxaa la dhahaa dabagal. Marka arrintaas ayada hadeertaan ma dhihi karna sababtaasi falku u dhacday, balse baaristeedaa socoto.
Waaya, marka eheladii ay gabadhu ay ka dhalatay ma la kulanteen oo arrintan wax ma ka weydiiseen?
Ehelada waa lala kulmi doonaa dabcan, waxna waa laga qori doonaa haddii la yidhaahdo, balse weli maxaa la dhahaa hadeertaan waxay ku mashquulsan yihiin, saa dareemi karto, maxaa la dhahaa duugtii iyo tacsidii arrintaas ku mashquulsan yihiin. Dadkana markay tacsi soo gasho waxaa waaye isla markii suuragal maahan in waraysi laga qaado, because waa qof iska shoogsan, waa dareemi kartaa. Marka waxaan rabnaa xilligii munaasibka ay tahay inaan maxaa la dhahaa aan arrintaas ayada inaan sameyno, waana qasab, waxay kamid tahay waajibaadka loo baahan yahay in la sameeyo oo baarista muhiim u yihiin.
Waaya, marka ugu dambeyn dadka qaarkood dilka siyaabo kala duwan ayay uga hadleen oo Iyo waxyaabaha keenay. Marka booliisku si dhab ah ma u ogyihiin waxyaabaha dilkani keenay iyo gabadhan inuu ninkan uu dilo?
Sababaha dilka keenay ilaa hadeertaan lama cadday karo, balse waa wax u baahan baaris iyo maxaa la dhahaa dadaal dheer u baahan waaye. Marka baaris kadib baa la ogaan karaa sababta dilka keentay iyo eedeysanihii in gacanta lagu soo dhigo. Marka waa arrintaas iyada waa waxay u baahan tahay baarisay u baahan tahay.
Kaasi wuxuu ahaa taliyo ku-xigeenka saldhigga booliiska Beledweyne oo faahfaahin ka bixinayay gabar da'yar ah oo xalay xaafadda Kooshin dil loogu geystay. Shirka golaha wasiirada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse faahfaahinta warkan haynoo soo jeediyo.
Shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta lagaga hadlay amniga guud ee dalka, iyada oo lagu meel mariyay heshiis is-afgarad ah oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskani oo ay wada gaareen labada dowladood oo golahu ay meel mariyeen ayaa waxa uu la xiriiraa arrimaha dibadda, caafimaadka, waxbarashada, warfaafinta, dalxiiska, tayeynta maamulka dowliga ah. Sidoo kale shirkan Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagaga dhageystay warbixin la xiriirta amniga guud ee dalka, Wasaaradda Gaashaandhigga iyo tan amniga gudaha oo ay soo bandhigeen howlihii ugu dambeeyay ee lagu xoreynayay islamarkaana lagu xasilinayay dalka. Golaha ayaa bogaadiyey guulaha ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya islamarkaana furimaha dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Waxaana golahu ay hoosta ka xariiqeen in muhiimad gaar ah la siiyo dagaalka dib loogu xoreynayo deegaanada ay haatan ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno dhinacaya magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay soo dhoweeyeen
Oo baahideeda iyadana ku fillaala ayaa jira. Ra-iisul wasaare, marka waxaan rabnaa inaad mataqaanaa aad gacan u noqdo degmada Aadan Yabaal. Aniga gobolka degmada iyadana waxaa laga raba waxay tahay, saad og tihiin, ciidamadu waxay ka soo baxeen aagagii, farsamo ayaynu uga soo baxeen. Waxaa la rabaa inaad abaabushiin oo macawisley aad banaanka ka dhigtiin magaalada Aadan Yabaal. Magaalada indhaha isku sii qabsanaya haddii maanta lasoo galo, si aysan u dhicin degmooyinka ama tuulooyinka gobolka degmada Aadan Yabaal. Ragga ku jira ama ka dagaalami jiray waa dadka ugu waxtar badan haddii la yidhaha ha lala diriro cadowgaas. Inaad kicisiin oo degmadu ay xilqaanto, tuulooyinka ku baxdo, difaaca ciidankan waa soo noqona. Hadday baxeen farsamo yar ay u baahan yihiin inaad inta degmadii tuulooyinka la tago, odayaashii loo tago, la abaabulo ee difaaca la galo, difaacaas la galo. Haddii kale degmada hadda waxbaan weydiinaynaaye iyadii la dul imaanaa maanta wixii ka dambeeya.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Muxyidiin Sheekh Cadow, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay howlgallada soconaya. Markan haddii aynu eegno, faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dhismo dabaq ah oo xalay kusoo dumay dad isku qoys ahaa oo ku noolaa agagaarka suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Waxaa Dheer oo ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Carwo Lemon oo u dhow isgoyska Bakaaraha ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dabaqan soo dumay ayaa ka koobnaa 8 biyaano, waxaana la sheegay in uu ku dul habsaday guri kale oo hoostiisa ku yaalay, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee dhismahaasi ku jiray. Inta la xaqiijiyay, gabar iyo hooyadeed ayaa ku dhintay dhismaha dabaqa ah ee dumay, waxaana sidoo kale la baadigoobayaa dad kale oo laga cabsi qabo inay ku dhinteen kuna hoos jireen dhismaha dabaqan soo dumay. Ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanka ayaa wada gurmad lagu baadigoobayo dadka loo maleynayo inay dhismaha ku hoos jiraan, waxaana ay sidoo kale booliisku wadaan baaritaano ku aadan waxa sababay in dhismahan uu soo dumo.
Meeshaan waxaa ka dhacday masiibo rabbaaniya oo weyn. Xaqiiqatan waxaanoo kale weli Soomaaliya waa ku yaryihiin, kama aynan dhicin. Marka waxaan leenahay dadkii dhinta Allah u naxariisto, dadka mataqaanaa maalka uu ka burburay oo gurigan uu ka burburana ayaguna samar yimin Allah ka siiyo.
Intaas waxaan ku darayaa aniga waddadan subax walba oo kusoo shaqo tagaa, maalin walba inta badan oo kusoo shaqo tagaa, maalin dhifa maahane. Shalaa ugu dambaysa meeshaan waa maray, dabaqaan muddo kooban ayuu dhisnaay, weliba shaqaa ka socotay. Waxaan isleeyahay aniga injineer miihi, shaqalaa ka shaqaynayna miihi, laakiin qaabka markaan fiiriyo aniga meeshaan si xawliyaan ku mari jira, macnaha orada, sababtoo ah qofku wuu dareemi karaa gurigan dabaqa oo macnaha intaasoo biyaano, 9 biyaano miya ama 8 biyaano ah miya, ma aqaano, aa laga dhisay. Xaqiiqatan waxa waaye wax aan suurtagalayn waaye, sababtoo ah gurigaa la dhisaa, biyaana la saaraa, ayadoon waqti aysan qaadan ayaa mid kale dul saaraya, sax ma ah.
Dad badan ayaa ku dhintay, carruur iyo ilmo, afar qofood ayaa ku dhimatay. Injineer hore u dhisayey inuu muxuu ahaay afar dabaq gaarsiiyey, waxaa la dhahay inuu joojiye, hataa waa la sheegay. Ninka guriga iskalaha wuxuu dhahayey dabaqaan inaa dabaq kale igu daraa la rabaa. Ninka kale injineerka hataa waa diidiyey, injineer kale u wacayaa la dhahay, afar kalaa lagu daray. Khasaaraha inuu saas ku imaadaa umaleynaa aniga, dhibaato saasay ku imaada. Adiga hadda 8 biyaano ah markuu soo dumayo dabaqan waaba cusbaayba, hadda dhowleba dhismihiis tahayna wax yar hadda hoosaa laga deganaa, kor hataa weli lama deginba.
Maya, 9 dabaq oo ahaay, kana afar dabaq oo ahaa, labadaba lama deganayn, labadaba dhismahooda waa cusbaay, haddeera gacanta laga qaaday, weli ayadoon la deganaana musiibadaanu dhacday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaan faahfaahin ka bixino, hadda goobta aan taagannahay waa Bakaaro, waa qaybtii la yidhaahdo Carwo Limone. Xalay abbaaras 4tii fiidnimo ayaa halkan waxaa ku dhisnay guri 9 biyaano ah. Sida aad u jeediin, gurigii sagaalka biyaanaha ayaa soo dumay, waddadan waa xiro, waa ujeediin. Guri kaloo afar biyaana oo gurigan la sinaay ayuu ku dumay, guriga kale waa sii dumay, wuxuu asna ku sii dumay guri kaloo villaah oo suguntada dhanka xagga ahay. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa inaan labadan guri oo sagaalka biyaano iyo afarta biyaano aan la deganayn, laakiin guriga villada waxaa ku noolay shan ruux. Shantii ruux laba waa badbaaday, saddex qofna waa ku dhimatay. Qofkii ugu dambeeyey saakaan ka soo bixinay, labana xalaan soo bixinay, waxay jiraan brosesskii. Marka arrintaasaasay u dhacda.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay kusoo badanayay dhismayaasha dhaadheer, waxaana yar in dhismayaasha qaarkood la hubiyo tayada dhismahooda iyo sidoo kale dadka dhisaya khibradooda.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa goor dhoweed booqday halka uu ku yaallo dhismaha dabaqa ah oo xalay kusoo dumay suuqa Bakaaraha ee degmadii Howlwadaag oo dhaliyey khasaare dhimasho. Dabaqan soo dumay ayaa ku dul habsaday guri villo ah oo ku hoos yaalay, waxaana mashaqadan ku geeriyooday hooyo iyo carruur ay dhashay, halka dad kale ayna halkaas ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa warbixin la xiriirta dhacdadan ka.